Cawda miyaa hadhay? Soo jeedba maba ma harine, waa lasu soo noqonaya. Carabka le ciyaartan waa dhammaatay, waa la qabtay, suspended baa la yidhi, cimilada iyo daruuraha iyo xun oo darteed, cimilada Maraykanka oo iska adag. Marka shacabka xataa garoonka waa ka dareereen. Marka wuxuu ku leeyahay waaba lasu soo noqonaya. 86 daqiiqa maris ciyaarta, waxaa ka 4 daqiiqa ka dhaneed, 4 daqiiqana la iska dhamaystiraa la qaatay. Inta heertadii la kala wareegayo waaba dhammaan lahaydba. Chelsea baa daawatay, waa u saamaleyshay, adaa ku dhib qaba. Salaadaada subax ee beri qoraxda marka soo baxay iska tuko, waaba khasab, waad tukanaysaa xilligaas hurdo ka soo kacaysaa, sababtoo ah waana saamileysay, ciyaarna waa daawatay, haddana mana aadan raaxaysan. War baa ku raacay, warna waa ku raacay, mana aadan raaxaysan baa la yihahdaa alaabtan. Marka Chelsea kulanka halka wuxuu kulanka naga qancin karaa oo aan kaga kaaftoomi karnaa waxay tahay inaan sii murmurano. Ma dooddoodi karno laba reer Chelsea, lama sii dooddoodi karno. Free kick-gaas Reece James bambada uu dhex dhigay Portoho maqan oo mahsan bugees ka dhigay, dhulka ugu dhuftay si qurux badan, 1-0. Huwa alxal Reece James dhowr jeer horena waa arkay, furaha tiimka buu isku dayaa inuu noqdo, waana noqday. Gool qurux badan buu shabaqa dhex dhigay. Gooshii waxaan u doortay Club World Cup hadda intuu socday, sababtaa tiimkaa ku baahan free kick geesa set piece aan rabay inaad usoo dhigto, inaad dhex dhigto, ku aaminto. Weliba Cole Palmer miyaa qof baa dhegta ugu sheegaya celebrationka? Cole Palmer buu u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo, mar labaad ku celiyo. Ninkaan la yidhaahdo Moisés Caicedo, number 6-da ah. Ninkaan number 6 complete ma yahay? May. Mar kale kugu celinaya, ha u arki inaan ku leeyahay waa damiin. Damiin maaha, waa laacib, laakiin number 6 complete intii looga baahnaa ma aha. Ninkaan halka midaan ku ammaanaya baa waxay tahay, horta waxyaabaha ku khaldaya baa waxay tahay, ku dareemaya tackleska ninkan, dueliska, alaabta hadhow lagu soo daabacayo aska ninkan uu sameynayo baa ku khiyaamaya. Waxaasaa lagu soo daabacaya hadhow, intaasoo pass accuracy pass buu sameeyey, duels intaasaa u guuleystay, 1 vs 1 ninkaas intaas kaga dhigay, tackles guuleystay intaasuu sameeyey. Waxyaabahaasa ma ogtahay marka aragto iyo kulanka alaabaha uu sameynayo. Weliba midaan ku ammaanayo waxay tahay, adiga indhaha kugu daran darinayo waxay tahay, kubadda ma loo soo dhiibay? Maba fikiraayaba. Moisés Caicedo saama loogu soo dhiibay, dhag, quick counter attack pass, weliba quick attack pass baa la dhigayaa. Saama lagu soo dhibay, number 10-ka calooshu fiirinaya. Saama lagu soo dhibay, Pedro Neto dhaqaaqu fiirinaya. Saama lagu soo dhibay, weliba qof walba uu siiyo space buu ku siinaya. Adduunka waxaan ugu jeclaa qofka space kubadda igu siiya. Space qofka kubadda makuu siiyey, horaa kala jeesanaysaa, xal nadiifa baa helaysaa. Laakiin cabur maku jidhaa jeesi iyo maba helaysidba, kab baa ku saaran. Waa inaad waxa weeye adiga iyo cilmigaaga Messi oo kale iyo waa alaabtaa ka badbaadi karaa. Laakiin qof mataqaanaa dhul xoogaa ballaaran u baahan kubadda space ma ku siisay, adduunka aduu kuu jeclaanaya, adduunka aduu kuu jeclaanaya. Shaahi hadduusa kaa bixin bubrasida. Marka ninkan taa waa ku ammaanay, taa waa kaga dhergay caawa. Weliba saa markaa usoo qaato Benfica intuu la cayaaraya dhan baan fiirsanaya. Ubucda markuu ku qabto boxiska mixwar ardigaba saasaa lagu dhiibaa, dhub horuu ka dhiibaa. Taa marka cillad bay leedahay. Man City oo kale kaa soo horjeesanaysa, kubadda u baahan inay daqiiqad walba ayadu hesho, adiga kaala soo wareegto, kuu diidan inaad kubadda laba baas isku dhufsataan. Ninkaan oo kale dhex kuu taagan, number 6 ku ah, holding ball malaha, kuma hayn karo kubadda. Intay space kala qaadanayaan number 10-ka iyo Otaha iyo Garbuhu, intay space kala qaadanayaan ama counter attack ay helayaanin. Man City oo kale counter attack possession bay ciyaarta, counter attack kuma heli kardhibba. Marka ninkan asagaaba kubadda kaa wareejinaya, ma loo dhiibay, Man City iga qabta buu leeyahay. Ciladaa waa leedahay. Midda kale waxay tahay, kuma hayn karo oo ma oran karo soo baxa, progressionna ma leh, daafaca kubadda kama soo qaadi karo oo si fudud kubadda uma ballaarsan karo. Mixwar ardi, wareegga dhulka ma qabsan karo, xoog kuma qabsan karo. Team weyn Man City oo kale markay ishayaaniin asagaa ku qarsoomaya taa. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Liverpool oo kale iyo team high press kula ciyaaraya, kusoo galaya, indhaha kaasoo galaya, iyo ninkan kubadda markuu qabto dhag ayuu ku furayaaba, sababta ah kubad hayn loogama baahnaa. Mac Allister oo kale baa taa ka gelinaya, maxaa Salah ama Luis Diaz sii ordaya, waa la daba dhigaya, waa lagugu dilaya. Kaasoo kale kubad hayn ugama baahnidba, walaalo ha igu hayn baa le, daqiiqad ha igu hayn. Marka markaas kale waa ku anfacaya. Kulamadaas oo kale baad daawanaysaa, team high press u dhacaya, kubadaha dhagdhagtaa arkaysa. Moisés Caicedo wax ka sheegtay haafoy kuma bilaabna baa iska soo jaraysaa. War adduunka oo dhan baa ninkan lagaga dhegan yahay. Kubaddan complete ma aha, number 6 rasmiya ma aha. Ninkan complete dhex markuu yahay waa in laga helaa noociyadda number 6 ay tahay. Waa inuu mixwar ardigan dhexdan wareegga dhulka waa inuu maamulan karaa. Levelka Sergio Busquets iyo Rodri waa inuu geli karaa, waa in lala soo barbardhigi karaa, waa in mataqaanaa mustaqbal fog asagoo aan la gaarin kan hadda hadalhayn dhexda uu ka samayn karaa. Kama laha tiimkiisa xataa haddaa u aragto daafacyada xataa ayagaa waxay ku leeyihin kubad baa nagu abuurin, naga qabo, naga gudb bay leeyihiin. Gadaal kubad abuuritaan ma jidho. Marka Chelsea wax badan inaga dhiimaayo, idigu fogaan maayo. Moisés Caicedo Lamber 8 oo kale haddii uu ka dheelo, lamber 6 kubadda farsamadeedu badan tahay, mixwar ardiga maamulanaysa, progression difaaca kasoo qaadaysa, dhexe si fudud ku gaarsiinaysa, attacking passkaas hadda uu leeyahay oo kale leh, kubadaha dhaadheer oo garbaha daqiiqad kasta kala bedelaysa. Kimmich oo kale haddii uu helo ninkaani, top dahab buu noqonayaa ninkan.